Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaan wasiirka ahaa xafladihii aan ka qayb galay, bikulli saraaxa, inta ragga hadda meesha iiga soo horreeyey ay hadlaayeen, alla ilaah kaasaa wax la sheega leh, alla ilaah kaasaa, gaar ahaan sheekhii halkaan na wacdiye, khayr Allah siiye, sida uu u waafajiyey munaasabadeenna iyo aayadihii iyo axaadiistii ku habboonaa oo uga hadlay. Walaalayaal, dhammaantiin aan u hormariyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo dhammaan inta hoggaanka beelaha meesha ku fadhida oo dhan. Aan ku xijiyo tiimka bidixdayda fadhiya oo uu guddoomiyaha u yahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Aan ku xijiyo tiimka midigtayda fadhiya oo saldhig u ahaa shaqada soo qabsoontay, tala meel loo fadhiista ha joogtee, inta la dhaqaaqo in wax la qabto, tiimka asalka u ahaa haddana noo wadi doona. Dhanka kale waa Beri Galmudug oo aad iyo aad intii aan magaaladan joogay oo munaasabada lagu qabanayo runtii baraarujin iyo madadaalo iyo muuq kale oo aan laga maarmin iyaguna na siinayey. Dhammaan haweenka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay shirkan, bahda saxaafadda oo u wada jooga Waddani ama maxalli iyo caalami labadaba u jooga maanta, dhammaan inta aanan carabka ku dhufan oo maanta hoolkan nabadeynta fadhida oo reer Galmuduga, haddii in ka baxsani ay jirtana aan ku daraayo, dhammaantiin walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay arrimo badan oo haddaan hadalka anugu bilaabi lahaay oon ku hormari lahaa aan xusi lahaa, waxaa xusay xiriiriyaha munaasabadda Doctor Gacal, waxaa xusay sheekhii na wacdiyey, waxaa xusay Cabdiraxmaan. Inaha yaryar oo aan ku dahaaran lahaa hadalka oo dhan raggaasaa qaatay, iyagaan u daayey marka intii ay hore u yidhaahdeen. Waxaan rabaa reer Galmudugow, waa laydin wacdiyey. Dad runtii saddexduba diinta aad u yaqaanaa meeshaan soo istaagay oo qof walbaa ku soo istaagay door gaara, xiriiriye iyo sheekh iyo guddoomiye guddiga dib u heshiisiinta shirweynaha ah oo kulligood culummo ahaa noo hormaray, khayr Allah siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay aayadaha iyo axaadiidta iyo xikmadaha ay noo soo gudbiyeen, say qalbigayga u taabteen inay qalbigiinnana u taabteenaan hubaa insha Allah. Meesha ay ka bilaabeen iyo meesha ay ku dhammeeyeenna kulli waxay ahayd munaasabadda meesha ugu habboonayd oo laga dhihi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo arrimo yaryar oo iska uun ama ha la ogaada ah. Wixii farsamaha waxaan u dayn doonaa dadka iska leh, ama macluumaad aan rabo in la ogaado iyo arrimaha runtii ay muhimka tahay inaan ka hadalno kuna bilaabanno. Qodobka ugu horreeya oon ka hadlayaana uu yahay, salaantii miyaan idinka ilooba? Asalaamu calaykum timase waa idin siiyey, maasha Allah, inaan ka boodaan moodo. Ujeeddada aan isugu nimid iyo meesha aan u soconnaa, aniga waxaan rabaa marka inaan wax ka dhaho. Walaalayaal, Galmudug iyo maamulka dowlad dhisidda Soomaaliya oo marna ahaa maamullo ku-meel gaara, markii dambena noqday, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay noqoto dowlad rasmiya oo ku-meelgaarkii ka baxday, nidaamka lagu heshiiyeyna uu yahay federaal.
Wixii Galmudug dhismaha maamulka Galmudug ay ka soo martay, waxaan aada ugu kalsoonahay kulligiin inaa waaci ka tihiin oo wada ogtihiin. Waxaan rabaa marka sukadan inaan ka bilaabo. Walaalayaal, Galmudug intii horay niyad wanaagga culummadu sheegeen waxqabad ugu geysatay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaas niyada wanaagsanayd waxaa ag joogtay in kale oo ama dano ama fidno ku agwaday, danahaas oo u badnaa dano siyaasadeed, kuwo kalena ay wehelin kareen. Waxaan soo gaarnay waqti ku aadan waqtigii 4tii sano oo Galmudugtii koowaad la dhisay loogu talagalay inay shaqeeyaan inay kala daadatay una baahatay inta hadda maanta hoolkan fadhida in dib loogu yeeroo la yidhaahdo, war kala daadataya ma isku celin karnaa? Su-aasha iyo dadaalka aan isugu nimid waa intaan oo ay wehelido dowladdoodii federaalka ahayd inay inta dib isugu soo laabtaan, Ilaahay wuxuu xikmad iyo caqli iyo wanaag ku abuuray oo dhan ay isku dayaan Galmudug lugaheeda inay ku istaajiyaan mar kale. Waxaan rabaa, waa hubaa oo waa xusay habeen ama labo, habeen aan wufuudda soo dhoweynaynay iyo habeenkii ra-iisul wasaaruhu shirka furaayeyba inaan wax ka taabtay waa hubaa, laakiin waa ku noqonayaa, sababtoo ah waxaa suurowda inaan sidaan loo wada joogin oo dadka qaar maqnaayeen. Waxaan rabaa walaalayaal, Galmudug waxyaabo badan oo dhaqan la xiriira oo ay u baahan tahay inay ka daawowdaa jira, waana ogna. Arrimahaas waxaa ka mid a, inta badanna ah wax kala gaara beelaha ood wadaagtaa, kuwo dhowr oday kala tirsada iyo kuwo 20 ama 30 oday kala tirsadaba. Kuwa hadda uu ka hadlayay Doctor Baadiyo guddoomiyuhu, waxaa naloo sheego naloo xaqiijiyey, aana aaminsanahay inay sidaas tahay, colaaddii colaadaha Galmudug ka dhacay ugu adkaa mid ka midana inay ahayd dadka laga hadlaayana laba oday iyo saddex oday ay kala tirsadeen. Waxaa jira colaado Galmudug, waxaan u malaynaa hadda meeshaan waxay ku fadhidaa Soomaaliya oo dhan, haddii la raaraadiyana waxaa suurowda hal beeluhu inay ka maqan tahay. Beelahaas isugu yimaada afarta iyo barka Soomaaliya, qaar isu jira iyo qaar labadan oday iyo saddexdan oday oo la sheegay isu jira. Waxaa dhex yaalla dhiig, waxaa dhex yaalla dhul, waxaa yaalla waxyaabo badan oo haddii dhaqan soo jireenihii jirayna ay tahay dhaqan in looga taliyo, hadday soo dhaaftana dowladnimo in looga taliyo. Waxaan u malaynaa ragga meeshaan maanta fadhiyaa aniga tilmaan dhaqan iyo wax dhaqan ahaan jira inaan uga sheekeeyo rag u baahan ma ah iyo dumarba. Arrimaha noocaasa haddii la yidhaahdo waryaa wax ka dhaxeeyaan aan hoolkan ka naadino, inay fara badan doonaan shaki kuma jiro. War intaanaan dowlad iyo dhismaheed iska warsan aan labadii ishaysaba u fadhiisanna haddaan nidhaana, waqtiga ay qaadan karto waa idiin qiyaasan yahay. Waxaa marka muhim ah oon rabaa inaad ogaataan arrimahaas labada reeroo u horreeya markaan u fadhiisanno, labada reeroo koowaad, xaajada koowaad aan ka galno, tan shanaad ama tan tobnaad markaan marayno, sidii dhaqanka Soomaalida xoola raacatada oo ahaan jiray, Galmudugna ay u horreysay, waxaaba suurowdaba kan 10aad markaad marayso, 40 kalena kuu dhiman tahay, in lagu yidhaahdo labadii koowaadaa dhiig iska daadiyaha lagu noqdo. Arrin marka hadda aan rabno inaan mid mid inta u galno, xaajo dhaqan iyo kala sheegasho inaan aadno, walaalayaalo, qorshaha kuma jirto. Waxaan rajaynaa inaa ila garataan arrinkaas amaba aa nala garataan inta mas-uuliyiinta oo arrinkaas wadda, oo ama dowlad federaala ka socota amaba ka socota bulshada Galmudug oo dhan. Waa u kaadsanaynaa. Ma la yska dhaafaa oo waxaa la leeyahay sideeda ha ahaato? Maya. Xaggee leedahay? Waxay leedahay meesha soo socota. Waxaan rabaa marka isu nimida, marka maxaan qabanaynaa haddaanaan beelihii wixii kala jiray gelayn? Maxaan qabanaynaa oo isugu yeeranay? Waa su-aasha. Arrinka aan nidhi Galmudug waa naga kala daadatay, aan isu celinadii aan hormariyey, arrinkaasaan rabnaa inaan galno. Maxay tahay muhiimadda loo gelaayo? Muhiimadda loo gelayaa waxay tahay reeraha waxaa kala jira oo aan hadda carabaabay oo aan nidhi aan u kaadsanno, dib u dhaca nololeed iyo midka horumarineed oo Galmudug ku dhacay, khilaafka siyaasiga oo dhex yaalla, wax allaala iyo waxa dalkaani waa federaal haddii la yidhi, dowlad goboleedkii xubinta ka noqon lahaa dowladdaas federaalka ah oo Galmudug ah inaan dhidibada u taagno, oo waxa aan ku heshiinaynaa ay noqoto Galmudug aan hagaajisanno, waxaana kala dhex yaalla oo dhibka ah oo ama dhaqan ahaan iyo reer ahaan noo kala dhex yaalla ha ahaato, waxa horumar iyo adeegyo aan dowladnimo ka rabno ha ahaato, iyadaa noo noqon karta meesha wax walba laga xalliyo. Dadaalka dowladda federaalkaahi ma bedeli karo howl laga rabay dowlad goboleed. Ujeeddada annagu aan kolla xambaarsannahay, annagoo aan waxaan mindi ku goynaynaa jirin, annagoo rajaynayna sida hadda aan u soo gudbinay inaad u garan doontaan, waxaan intaanoo dada aan maanta meeshaan ugu kulansannahay, dhibaatadeennu hadday dhaqan tahay iyo hadday dowladnimo tahayba, hal jidaa jira, hal jid, mid labaad ma jiro. Halka jid wax allaala iyo waxaan tabanayno gudahanaga kala tabanayno iyo wax allaala iyo waxaan khadamaad iyo horumar u baahannahay waxay ku imaan karaan inaan dowlad goboleed annagoo wada joogna oo wada tashanayna oo wada jirna oo isku ra'yi ka ah aan dhisanno. Dowladdaasi maxay qabanaysaa marka? Dowlad goboleedkaasi maxay qabanaysaa? Waxay qaadanaysaa waqti 4 sano ah. Ma aha bilaha dowladda federaalka ah oo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheedu isku tala ay ka yihiin iyo isku niyad, ra-iisul wasaaraha oo madaxii fulinta ahna oo halkan u joogay muddada aan isla wada ognahay oo 2da bilood oo dhodhowa. Waxa ay meeshaan u joogto ma aha 4 sano inay idinla fadhido. Ujeeddadeedu waa inay Galmudug gacan ka siiso, iyadu dhisato dowlad goboleedkii howshaas u qaban lahaa, hilfaheeda iyo bustayaasheedana ka qaadato, ood ka mid noqotaan bahda dowlad goboleedyada shanta ah oo dhisan oo afartii kala shaqaynayaan, kanina dhulka ku dhacay, inaan dhulka ka soo qaadno. 4ta sano oo muddo xilliyeedka dowladda cusuba maxaa laga rabaa inay qabato? Intaan idiin sheegay oo dhaqana ayadaa laga rabaa. Waxaa la rabaa reeraha wax kala tirsanaya Inay inta u yimaadaan yidhaahdaan waxaana na kala jira, inay ayadu samaysato hay-adihii dib u heshiisiinta uga shaqayn lahaa Galmudug, oo ay dhaqankii iyo culummadii iyo aqoon-yahankii inta dhex gasho dad kala soo baxdo, laba reeroo walboo ishaya idinku xalliya ay yidhaahdaan. Iyagaa waqti u haya oo 4 sano waqtiga u haysta. Dowladda federaalka ahi ma haysato waqtigaas. Galmudugna kuma koobna, qaran dhanaa sugaaya. Waxaan rabnaa marka wixii aad wax ku hagaajisan lahaydeen, hay-addii aad wax ku hagaagsan lahaydeen, inaan idinla joogno oon idinla hubinno inaad inta ku heshiisaan lugaha aada dhulka u dhigtaan, wax laalaya wixii dhaqan ahaan idiin kala jira iyo arrimaha kaloo dowladnimada looga baahan yahay oo dhowr jeer hadda carabka aan ku celceliyey. Intaba iyagaa laga rabaa. Waqti iyagaa u heli doona, dhaqaale ayagaa u raadsan doona, ummaddu ayaday dowladda cusubay u hoostegi doontaa. Muxuu noqon doonaa doorka iyagu? Doorka dowladda federaalka ah oo hadda waqtigii muddaxileedkeedu ahaa in badanoo ka midihi tegey, inta ay joogto iyo rajada ah midda ka dambaysaana inay raadkaas qaadsiin doonto, waxaan Galmudug la garab istaagaynaa dowlad goboleedka ay dhistaan hiil iyo hoo. Inta xila oo naga saaran Galmudug kuma koobna shanta dowlad goboleed oo ay mid ka yihiin, ka ahaan jireen, haddana la rabo inay ka mid noqdaan, iyo maamulka gobolka Banaadir oo aan hadda lahayn maqaam dowlad goboleed. Intaba xilka naga saaranaan ka gudan doonaa. Intuba xuquuqda ay nagu leeyihiinoo inay dowlad goboleednimadooda micno ku yeeshaan oo ay anfacaan bulshada ay dowlad goboleedka u yihiin iyo degaanka ay dowlad goboleedka u yihiinba gacanaan siinaynaa. Intii aan la shaqayn jirnana waa la shaqaynaynaa. Waxyaabaha aad ka dhaga qaadeenoo dowladda lama shaqaynayno iyo waxbaa nagu kala dhex jira iyona waxaan ka shaqaynaynaa shuushkoodu inuu baxo Ilaahay idankii. Waxaan rajaynaynaa maamulka meeshaan ka dhisma inuu noqdo maamul shanta dowlad goboleed oo Soomaaliya ka samaysan ka mida inuu noqdo, iyaga iyo inta kalebana ay dowladda federaalka gacan ku siiyaan hanaanka lagu geedi gelinayo Soomaaliyada cusub oo dowladdoodu rasmi tahay. Waa qori isu dhiib. 4 sano Galmudug waxaa joogay maamul la yidhaahdo Galmudug, dowlad goboleed la yidhaahdo Galmudug. Dowladda dhexena waad arkayseenoo 4 sano markii la joogaba qolaa imaanaysa. Qori isu dhiibkaas fatrooyinka u dhaxeeya oo muddaxileedka la yidhaahdo, hadduu dowlad federaala yahay iyo hadduu dowlad goboleed yahaba, haddaan isu dhiibidda la hagaajin ee qorigu meel dhexe ku dhaco, ee kii qoriga keenayna haro, kii qoriga loo dhiibi lahaana cararo isagoon qori wadin, bilad qaadi mayno. Ogaada, bilad qaadi mayno, tartankana waa ku dhacayna. Maanta waa loo wada ciil qabaa, waa cusub tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga ballan qaado, ikhyaare, odayaal iyo haweenba, dhallinyaro iyo waayeelba, ballan waxaan Ilaahay horti ku qaaday kuna qaadaynaa annagoo tiima. Saas markaan leeyahana aan ka hadlaayo wasaaradda iyo guddiga hawsha idin daadihinaya sida saxda ah oo quman oo dowladnimada iyo horusocodku ku jiraan inaan hawshaan u wadno. Haddii la soo maray munaasabadahan oo kale oo dowlad Galmudug hal maraa la dhisaya la dhisaayo, waxyaaba xasaasiyaada oo aad ka soo qaadeen, waxaan rabnaa inaan hagaajinno sida ay tahay, aan u wadno howl walbaa meesha ay leedahay aan dhigno.
Qof walbaa talada waxbuu ku leeyahay, talada qaybtiisa ka helo, sidii loogu talagalayna loo siiyo. Hana dhibsanina markii aan jidka toosan ku joogno, noo caqli celiya haddaan jidka qaladkaa aado. Qofkii ama kooxdii ama reerkii wiil 20 jira ilaa 90 jir reera maamula, qof walba waxaan diyaar u nahay inaan u istaagno, dhegaysanno waxa uu noo sheegaayo, wixii nooga aadanoo saxna aan ka aadno. Maalmihii lasoo dhaafay xoogaha qayladu waa nagu badnayd, laakiin waxay nala ahayd inaan jidka saxdaa ku taagannahay. Waxaa naga codsiya mararka qaarkood haddii waxaan nidhaahno maya, waxaa nala ka dalbaday nidaamka kuma fiicna, in nala kugu sabro haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga inaan Ilaahay ka baryo sidii dadkii halkaan ka hadlay hortay ay uga baryeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan muslimkaa oo isu timid oo isugu timid aan tashanno oo dadkii aan talada u dhiiban lahayn aan keensanno, Ilaahay inuu baryahooda ajiibo, Ilaahay inuu waafajiyo jidkii dantooda ay ku gaari lahaayeen adduun iyo aakhiraba, Ilaahay inuu ku guuleeyo inay dhistaan dowlad sal adag oo caadila oo loo xulay dadka ku habboon. Ee sidii dhici jirtay mararka qaarkood siyaabo muluq muluqa qof ku yimid aysan talada u dhiiban. War qolo walbaay ninka idinkugu fiican la soo baxa, Ilaahay uga baqa intaas. Dadka dad walba waxaa ku jira, dad walba waxaa ku jira dad fiican. Baarlamaanku waa dowladnimo meeshay ka unkanto. Hadduu xumaado xukunka dhani waa fasaad, shakina male. Qolo walbaa waxay heli kartaa tirada laga rabo baarlamaanka looga rabo, boqolkeeday heli kartaa oo dad fiicana. Waxa la isweydiiye waa in yar. Waxaa laga hadlayaa aakhirka markaan aadno dowladda Galmudug hala dhiso, dad yar oo beelahanay ku heshiiyeen oo qolaba in keensato. Ilaahaynan idinku dhaarshay inta fiican soo hormariya, inta dantooda iyo inay wax dumiyaan aadi doonta. Hadda filterka naga marsiiya, filter naga marsiiya. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa noo ballana arrimaheenna dhaqan aan dib u dhiganno, institutionka aan rabno inuu hore noo wado taladiisa aan isku waafaqno. Wabillaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.